Maantay taariikhdu tahay 19-ka bisha sideedaad sanadka 2020, waxaa dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo iskuduwa ciyaaraha gobolku waxay maanta shaaciyeen in 6da bisha sideedaad ee soo socota dhalinyarada gobolka cagaaran ay u qabanayaan wareegyo cusub oo dhalinyarada gobolka ku ciyaari doonaan, islamarkaana la siin doono abaalmarino kala duwan dhalinyarada ku guuleysta tartanka. Waana fikir iyo talo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada si mooraalkooda u noqdo mid fiican, loogana badbaadiyo balwadaha wakhtigan halkeeyey dhalinyarada. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay iskuduwaha ciyaaraha ee gobolka oo ka warbixiyey qaabka wareegga u dhacay.
Run ahaan waxaan doonaya inaan iclaamino koobkii degmooyinka oo dhammaan degmo kasta inay ka furanto oo ay ku tartamaan. Run ahaan aan ugu talagalnay oon moralitigii ciyaaraha gobolka Gabiley aan kor u soo qaadno. Halkan waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo runtii ah shakhsi ku sifoobay waxqabadka, haddana ah moralitiga dhalinyarta inuu kor usoo qaado mar walba la garab taagan. Ilaahay ba marka hore mahad u sugan tahay. Marka labaad, 90% cidda naga dhiirigelinaysa inay degmooyinka oo dhan ay ka qabsoomaan competitionka ay iskugu imanayaan ciyaartooyadu isagay u sugnaatay, waana mid aan ugu mahad celinno, ku garab taaganno, ku bogaadinayno.
Ugu dambeyntii, meerka degmada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi oo dadaal ugu jira horumarka iyo taageeridda dhalinyarada gobolka cagaaran ayaa sheegay oo ballan qaaday inuu dhalinyarada gobolka uu dhisi doono mooraalkooda, islamarkaana uu wareegyo kala duwan u qaban doono dhalinyarada.
Waxaa dee saameyn inagu yeeshay xanuunka COVID-19. Si loo dhiirigeliyo ciyaartooyga dhalinyarta ah, saa daraaddeed waxaanu qorshaynay maamul ahaan, maamulka gobolka iyo degmadaba, in wareegyadii dib loo bilaabo si dhalinyartana runtii ay dhiirigelin ugu noqoto, khaasatan kubadda cagta. Waxaa noo qorshaysan oon halkan ka iclaaminaynaa bisha sagaalaad in la qaban doono wareegii gobolka oo ay ku tartami doonaan degmooyinka kala duwane gobolku. Saa daraaddeed, si loo helo tiimam tartan ku soo baxay oo degmooyinka mateli kara.
Degmooyinkana waxaan ku amraynaa guddoomiyeyaasha degmooyinku in ay qayb weyn ka qaataan tartanka degmooyinka, oo ay qaybtay ka qaadanayaan tahay sidii dhallinyarada loo soo kala reebi lahaa, sidii loo ilaalin lahaa tartankaasi inuu noqdo mid dee hufan oo xalaala.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.